Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena Maxaa Cusub oo aynu ku falanqayn doonno wararkii ugu dambeeyey siyaasadda Soomaaliya. Halkee ayay marayaan dhexdhexaadinta laga dhex wado madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble? Maxaase ka jira in labada mas-uul weli ay aad u kala fog yihiin? Maxaase ka jira in madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu weli ku howlan yahay isku keenidda mas-uuliyiintan? Barnaamijkeennan ayaynu daawadayaal ku falanqeyn doonnaa haddii Allah awoodale uu raalli ka noqdo. Waxaad kaloo barnaamijkeena daawadayaal aan idinkuga haynaa Israa'iil oo Maraykanka la saxiixatay heshiis ay ku iibsanayso diyaaradaha qumaatiga u kaca. Lacagta ku baxaysa heshiiskan iyo macluumaad kale oo dheeraad ah ayaan idiin haynaa daawadayaal. Waxaan kaloo barnaamijkeena idinkugu soo gudbin doonaa dibadbaxyada ka soconaya waddanka Suudaan iyo dad shacab ah oo ku dhintay dibadbaxyadii ugu dambeeyey. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Wahagaag daawade, fadlan haddii aad nagu cusub tahay waxaan kaa codsanaynaa janaalka inaad subscribe inoo saarto, sidoo kale furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaheena ugu horreeya. Mahadsanid. Barnaamijkeenna ayaynu gudagelaynaa. Ugu horreyn aynu ku bilowno. Sida aad la wada socotaanba, khilaaf culus ayaa waxa uu ka dhex taagan yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kadib markii 27-kii bishan madaxweyne Farmaajo uu soo saaray qoraal uu shaqada kaga joojinayo ra-iisul wasaare Rooble, waxaana taasi ay keentay in khilaafka labada dhinac uu cirka isku shareero. Magaalada Muqdisho hadda waxaa ku sugan mas-uuliyiinta dowlad goboleedyada Galmudug, Hirshabelle, Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kalena waxaa jira warar soo baxaya oo sheegaya in madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor u wado dadaalo fara badan oo lagu doonayo in lagu soo afjaro xiisadan, islamarkaana la isku horfariisiiyo madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble, maadaama dalka la doonayo in doorasho loo jiheeyo. Wararkii ugu dambeeyey waxa ay sheegayaan in Qoorqoor iyo mas-uuliyiin beesha caalamka ah ay dhexda u xirteen sidii labada mas-uul miiska wadahadalka u imaan lahaayeen, ugana tanaasuli lahaayeen aragtiyadii hore ee la qabay, madaxweyne Farmaajo uu uga laaban lahaa go-aankiisii uu shaqada kaga joojiyey ra-iisul wasaaraha, halka Rooblena isaguna la farayo in uu ka dambeeyo madaxweynaha jamhuuriyadda, islamarkaana uu dhinac iska dhigo wax walba oo keeni kara dhilo colaadeed, maadaama dalka khatar uu galay, dagaal sokeyna laga baqay in uu dhaco. Waxaa la filayaa Muqdisho in uu ka furmo shirka golaha wadatashiga qaranka, inkastoo madaxweynaha Koonfur Galbeed uu shirkaasi ka maqan yahay, horeyna uu u sheegay in shirkan aanu ka qaybgeli doonin. Haddana dhankaasi waxaa socda dadaalo kale oo dowladda Maraykanka ay wado oo ay ku doonayso in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen Muqdisho uu ku yimaado si uu shirkan uga qayb galo. Xaaladda guud ee siyaasadeed ee Muqdisho hadda waa ay degan tahay, islamarkaana marka laga reebo xubno mucaaradka ah oo iyagu warbaahinta un la hadlaya ama baraha ay ku leeyihiin Facebook iyo Twitterka kusoo qoraya hadallo xiisad dhalin kara, haddana madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dhinacyadooda ilaa hadda wax ka yimid oo kale ma jiro. Waxaana ay u muuqataa inay qaateen talada beesha caalamka ee ku aadaneen in marka hore la joojiyo hadalladan la isku marinayo baraha bulshada iyo warbaahinta si aanay uga sii darin xaaladda waddanka. Daawade, maxay kula tahay aragtidaada? Mas-uuliyiintan miiska wadahadalka ma isugu imaan doonaan? Dadaalada socdase ma lagu guuleysan doonaa? Fadlan aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Barnaamijkeena Maxaa Cusub ayaynu sii gudagalaynaaye. Wasaaradda difaaca Israa'iil ayaa sheegtay jimcanimadii maanta in ay Washington la saxiixatay heshiis ay ku iibsanayso diyaarado Maraykanka ah oo ku kacaya 2 bilyan oo dollar. Wasaaradda ayaa caddeysay in heshiiska ay ku jiraan 12 helikobter oo noocooda uu yahay CH-53K oo ay soo saartay shirkadda lagu magacaabo Lockheed Martin iyo laba diyaaradood oo shidaalka qaada oo noocooda uu yahay KC-46 ayna soo saarto shirkadda Boeing. Heshiiskan oo shalayto la saxiixay ayaa ujeedadiisu waxay tahay horumarinta awoodda ciidanka cirka ee Israa'iil, waxaana heshiiska ku jira in Israa'iil ay iibsan karto lix helikobter oo dheeraad ah, waa sida wasaaradda gaashaandhigga ay ku sheegtay hadal ay soo saartay. War-saxaafadeedka ayaa lagu sheegay in diyaaradaha ugu horeeya lagu wado in ay yimaadaan Israa'iil sanadka 2026-ka. Agaasimaha ciidanka cirka oo la hadlay idaacadda ciidanka cirka ee Israa'iil, sareeyo guuto Shemon, ayaa waxa uu maalintii shalayto sheegay in keenista labada diyaaradood ee dhanka shidaalka qaabilsan ay waddanka soo gaari doonaan sanadka 2025-ka. Waxauu intaasi ku daray in Israa'iil ay isku dayeyso in ay soo bandhigto taariikhda la keenayo labada diyaaradood, ugu dambeynna ay doonayso afar ka mid ah. Warbaahinta Israa'iil ayaa ku waramaysa in laga yaabo in diyaaradaha shidaalka ay muhiim u yihiin in la weeraro xarumaha nukleerka ee Iiraan, weerarkaas oo ay Israa'iil in muddo ahba ay ugu hanjabaysay Iiraan.
20-kii Luulyo, maamulka Maraykanka ayaa ogolaaday in uu ka iibiyo Tel Aviv 18 helikobtarada militariga ah, isaga oo ku nuxnuuxsaday sida ay uga go'an tahay amniga Israa'iil. Bishii May ee lasoo dhaafay, wargeeska Washington Post oo soo xiganaya ilo sare oo ka tirsan maamulka madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa yidhi, inkasta oo ay sii kordhayaan colaadda Bariga Dhexe, maamulku wuxuu ogolaaday in uu malaayiin doolar hub saxa kaga iibiyo Israa'iil. Barnaamijkeena Maxaa Cusub ayaa daawada la socotaane. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, jimcanimadii maanta Midowda Yurub ayaa si kulul u cambaareeyay dilka afar qof oo mudaaharaadayaal ah oo ay dileen ciidamada ammaanka Suudaan. Volker Perthes oo ah madaxa howlgalka Qaramada Midoobay ee Suudaan ayaa muujiyey sida uu uga xun yahay sida ay wax u dhaceen, iyadoo dhakhaatiirta ay ku eedeeyeen ciidamada ammaanka in ay xoog ku galeen laba isbitaal, iyaga oo gudaha ku dhex riday sunta dadka ka ilmaysiisa, lana xiray dadkii dhaawacmay. War qoraal ah oo uu soo saaray howlgalka Midowda Yurub ee Suudaan ayaa lagu caddeeyey in wax ka badan hal bil kadib ay saxiixeen ku dhawaaqistii siyaasadeed ee u dhexeysay madaxweynaha golaha sare Cabdilfataax Al Burhaan iyo ra-iisul wasaare Cabdalla Xamdook aysan jirin baaritaano lagu kalsoonaan karo oo lagu sameeyey mid ka mid a dadka la dilay. Midowda Yurub wuxuu ku celcelinayaa baahida loo qabo in la ixtiraamo xuquuqda dadka Suudaan ay u leeyihiin xorriyadda hadalka iyo sidoo kale in cadaaladda la hor keeno dambiilayaasha rabshadaha sameeyey. Volker ayaa muujiyey sida uu uga xun yahay wararka sheegaya in la dilay afar qof oo ka mid ah dadkii dhigaya dibadbaxyada. Ergeyga Qaramada Midoobay ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ah ee Twitterka ku sheegay in loo baahan yahay in baaritaan lagu kalsoonaan karo lagu sameeyo xadgudubyadaasi iyo xaqa xorriyadda hadalkaba. Guddiga dhakhaatiirta Suudaan ayaa ku dhawaaqay in afar qof lagu dilay mudaharaadyadii Khamiistii ka dhacay magaalada Umdurmaan ee galbeedka Khartuum. Tiro dad ah oo mudaaharaadayay ayaa sidoo kale loo adeegsaday sunta dadka ka ilmaysiisa intii ay socdeen hay-adaha ammaanka oo kala erayay mudaaharaadyo ka soconayay xarunta madaxtooyada ee Khartuum. Khamiistiina Khartuum iyo magaalooyin badan oo dalka ka tirsan waxaa ka dhacay banaanbaxyo ay ku baaqeen ururka xirfadleyda iyo sidoo kale guddiyada iska caabinta oo lagu cambaareynayay heshiiskii siyaasadeed ee ay kala seexdeen Alburhaan iyo Xamduug, laguna dalbanayay in dib loo soo celiyo xukunkii rayidka ahaa ee dimuqraadiga ahaa. War qoraal ah oo uu soo saaray booliiska Suudaan ayaa lagu xaqiijiyey dilka afar qof oo mudaharaadyada ka mid a iyo dhaawaca 298 kale iyo 53 booliis ah intii ay socdeen mudaharaadyadii Khamiista. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo barnaamijkeena Maxaa Cusub oo idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijka mid ka xiga intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.